Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran bogeyga Cabdifataax Naani. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalkiina waxaan uga hadli doonaa habeenkii xalay ahaa ilaa maanta waxaa baraha bulshada aada u wareegaya, hadalhaynta badanna dhaliyey ciyaaryahan Amiin Askar, kaasoo sanadkan nasiiba u yeelan karin inuu matalo Ocean Stars. Haddaba maxay tahay sababta u matali karin? Kooxdiisa ayaa weli ku dhagan ciyaaryahankan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed awood noocee ayay ugu leeyihiin in ciyaaryahankani ay kooxdiisa la xisaabtamaan? Muuqaalkiina ayaana intaasi kooban ku eegi doonaa. Inta aan muuqaalka u gudagelin, walaal, waxaan ka codsanaya inaad like inoo saarto muuqaalkan si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Sidoo kale la wadaag saaxiibada oo sheergaray si ay malaayiin Soomaaliya dunida daafiyada ku nool si ay u arkaan muuqaalkan daawasho badan u helo. Haddaba warbixinta waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha u sahli kara inuu Amiin Askar uu xulkeena qaranka Soomaaliya matalo. Waxaa aada loo hadalhayaa diidmada ay kooxda kubadda cagta Kristiansand ee hor istaagtay xidigeeda Amiin Askar inuu matalo xulkiisa qaranka Soomaaliya. Amiin ayaa markii ugu horreysay loogu yeero xulka qaranka Soomaaliya, isagoo qeyb ka ah xidigihii matali lahaa xulkeena kulamada labada lug ee sareebka tartanka AFCON 2023 ay kula ballansan yihiin dhigooda Eswatini. Balse si lama filaan ah, kooxda reer Norway ayaa diiday in laacibkeeda waayo aragga ah inuu u safro dalka Tanzania, oo ah halkay haatan xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ku sameynayaan diyaargarowga kulanka Eswatini. Kooxda Kristiansand ayaa ku sababeysay go-aankeeda in 3da bisha Abriil ee soo socoto ciyaari doonto kulankeeda ugu horeeya horyaalka dalka Norway, ka oo furmi doona 2da Abriil. Ka hor kulankaas, naadiga Kristiansand ayaa ciyaaraysa kulamo saaxiibtinimo ay iskugu diyaarinaysa horyaalkeeda, waxaana ka mid ah kulankii caawa ay la ciyaaraysa naadiga lagu magacaabo Haugesund. Haddaba su-aasha u baahan jawaabta ayaa ah: kooxda Kristiansand awood ma u leedahay in Amiin Askar ka hor istaagto ciyaarista xulkiisa qaranka Soomaaliya? Ugu horeyn, 36 sano jirkan ayaa weli u ciyaarin xulka waaweyn ee dalka Soomaaliya ama xitaa dalalka kale, inkastoo uu matalay 20 jirada dalka Norway. Saa darteeda xiriir kubadda cagta dunida FIFA ayaa loogu fadhiyaa inay caddeeyaan inuu Amiin Askar uu ciyaari karo dalkii Soomaaliya oo asal ahaan uu kasoo jeedo. Haddii ay FIFA caddeyso fasaxa uu xidigaani ku matali karo Soomaaliya, waxa ay kooxda reer Norway u baahan tahay inay warqad rasmi ah ka hesho xiriir kubadda cagta Soomaaliya, taasoo ay ku caddeynayso in xiddigan uu gudanayo waajibaadka qaranka. Haddii labadaas shardi la helo, kooxda Kristiansand awood uma lahan inay Amiin Askar ka hor istaagto inuu u ciyaaro xulkiisa qaranka. Balse haddii aysan labadaas shardi ay dhammaystirnayn, waxay xaq u leedahay inay diido inuu xidigeeda u safto xulkiisa. Si kastaba haatee, xiriir kubadda cagta FIFA ayaana weli kala cadeynin inuu Amiin Askar u ciyaari karo xulka Soomaaliya, inkastoo haatan xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay ku hoolan yihiin arrimaha la xiriira ruqsada uu xiriirka FIFA u ogolaanayo inuu laacibkan u ciyaaro Soomaaliya. Saa darteeda, intay waraqadaasi ku maqan tahay dhankii FIFA, kooxda reer Norway ayaa awood u leh inay diido in Amiin Askar u ciyaaro xulkiisa Soomaaliya. Aadaad u mahadsantihiin inaa ilaa ay dhammaadkii la soo gaartaan. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.